Runtii waxaan ka mahad celinayaa sharcigan ina hor yaalla oo muhiimad gaara u leh tacliinta sare. Guddiga ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Wasaaraddana sidoo kale wasiirku horkacayo iyo tiimka la socdaba. Haddii aniga aan wax ku biiriyo arrimahan isleeyahay waa loo baahan yahay, waxaa ka mid ah qodobka 12aad, shuruudaha xubinimada ee guddiga, in lagu soo daro meesha ah inuu Soomaali yahay, in la raaciyo inuu Soomaali muslima yahay in lagu daro. Waa is ognahay waddanka xaaladiisa, waxaa ila habboon arrintaasi in maadaama ay tahay wax laga hadlayo waxbarasho muhiimna ay waddanka u tahay, qeyb weyn oo bulshada aada muhiim uguna ay tahay, in uu qofku uu yahay Soomaali muslima. Middaa in lagu soo biiriyaan qabaa, aan ku biirin lahaa. Tan kale waxay tahay, waxaa la yidhi qofku waa inuu yahay PhD, 10 sano inuu shaqeeyey oo qof soo shaqeeyey uu yahay. Sidoo kalena arrinka waa taageersanahay. Sidoo kale waxaa la yidhi inuu noqdaa qof ku sifoobay karti, akhlaaq, dhaqan suuban, daacadnimo, daahfurnaan iyo adeegidda danta guud ee bulshada. Waxaan isleeyahay ereyadaasi qaarkood waa isku soo laalaabanayaan, in iyagana lasoo koobo. Meesha ah waa in xubnaha guddiga ay yeeshaan muuqaal qaran, isku dheelitirnaan xaqa aqoonta ah, xirfadda, deegaanada iyo jinsiga. Horta ereyga jinsiga in laga saaro oo lagu qoro rag iyo dumar oo qoys la geliyey, sidaan ku arkay meel kale. Ereyga jinsiga in laga saaro, sababtoo ah ereyga jinsiga micno badan uu leeyahay, in laga saaro aan soo jeedin lahaa. Meesha muuqaal qaran waxaan u fahmay Soomaalidu waa afar shan beelood wax ku qaybsataa. Guddigaani sida 15-ka qofna waan xisaabiyey, haddaan fiiriyey in lagu saleeyo ii muuqatay. Marka qoraalka haddii saa aan loo qorin ama loola jeedin, waa in muuqaal qaran iyo deegaanadu ahaadaan in beelaha oo dhan ay ka muuqdaan oo shanta beelood loo dhan yahay. Taasna midaasaan ku dari lahaa. Meeshan waxaa ku jira qodobka 14aad, xilwaayidda xubnaha guddiga iyo buuxinta jagada bannaan baa la yidhi. Xil gudasho la'aan baa ka mid ah oo ka dhalatay baa la yidhi dhibaato jireed ama maskaxeed oo daba dheeraatay. Meeshaasi waxaa loola jeedaa in qofkaasi xil ku waayi karo dhibaato jireed oo gaarto ama dhaawac ha ahaato, iyo sidoo kale xanuun maskaxeed oo daba dheeraaday. Marka waxaan qabaa in loo raaciyo oo uu dhakhtar caddeeyey. Guddi ma caddayn kara, ma ogtahay? Haddii kale hadhow bahasha geedaha laisku geli karaa. Qofkan guddiga waxay dhihi karaan hebel waaba ayaantan waa isdardaray, hana laga tuuro. Marka si aanan qofkaasi loo dulmin waa in uu dhakhtar caddeeyaa. Middaas ayaan ku dari lahaa, inuu dhakhtar caddeeyo oo qodobkaasi guddiga ay raaciyaan. Midda kale oon soo dhaweynayo waxay tahay dhammaan waxaa la yidhi qodobka 17aad, saraakiisha iyo maamulka shaqaalaha guddiga, dhammaan magacaabista lagu sameeyo si waafaqsan qodobkan waa in ay ka muuqataa isu dheelitirnaan labada jinsiya, rag iyo dumaraa la qoray, jinsina waa la qoray. Marka jinsiga laga daayo, rag iyo dumar keliya lagu soo koobo. Guud ahaan aniga waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanada federaalka, sharciyo badan aan ka shaqaynay, qaarkoodna aan ognahay taagtaaga ka jiray. Waxaan qabaa kii ugu habboonaa, ugu wanaagsanaa ayaan hor yaalla oo tacliinta sare ah, ay u xayiran yihiin dhalinyaro badan, waddankan uu u baahan yahay. Aad waxaan u soo dhaweynayaa sharcigan, kuna dhiirigelinaya waxyaalaha ka tootoosinta u baahan oo kale inaan tootoosinno, laakiin sharcigan aan dhaafinno oo aan sharcigu noqdo ansaxa oo baarlamaanka ka gudba, si ay waxbarashada iyo markaa aqoonta ay markaa usii baraarto. Aada umahadsantihiin.